Ka ooyeysaa xilay ka duday adeer filimaanta iyo Yuhuud baa tihiin.
Maxaa nagu caayaysaa? Maxaa nagu caayaysaa buusaatay?
Ah, sug saaxiibaan.
Maxaa nagu caayaysaa?
Waan ciidayahay. Netanyahu baanu dhalnay in laga hadl horta Netanyahu maxaa looga hadli waayey, loo falanqeyn waayey?
Netanyahuga ma ahee.
Starbucks.
Naa saaxiib de annaga ha nagu ciidin, annagu wuxuu ka hadlay waanu sheegnay.
Inaadeer.
Harkaan doonto waan baxa meega.
Wuxuu ka hadlay wiilkuun baanu annagu sheegnay. Gabadhan waan ognahay inay xaamilo tahay, inay iska dhiban tahay waan ognahay, xaaladaha dhan oo haysta waanu ognahay. Hooye inaa hooyaanu nahay, hooyay tahay, laakiin ha nagu soo rawixin.
Bas ay muudkan eegal buuqsanaatan uu
Maya, keligiin ma ahane, anigu maalin baan arkay.
Naina Boqoray, maad joogteen lifekii Xanaan? Maxay lahayd? Anu in mar dambe markay xidhaysay baan kusoo gaadhay.
Inaadeer, gar iyo gardarraba gabadhaasi haddii eedo ina boqoray shalay saa u garab istaagteen, waa in loo garab istaagaa niyo.
Oo yaa bay kasoo horjeeda inaad
Dee hadda gabdhihii soo koray
Naa ina boqoray, bal sug bal inaadeer gabadha naa marka masawirku uu soo dhigtay wejiga qarsoonaabay gabadha ku oynaysaa marka waayihii.
Xaq bawlada inoo oyda maxaan ka galay? Yaa inii
Dee annagu oohinteeda kuma haysana, laakiin waxaan ka hadlaynaa wiilkii basa.
Qalbigaa jaban.
Naina boqoray, meega ma soo hordhigi kartaa walaal, please?
Naa ha nagu soo rawixin.
Yaa yidhi?
Gabadhan wiilkan ma haysto.
Ma qurux badneed, ma fool xumeed, ma garanayne. Gacmihii iyo adduun iyo ciidda gaariga kugu wada jireen kowdhe.
Haye.
Marka kolley marka gabadhii ma naagta way ka xanaaqday ila waa la qabaa gabadhi, waa murwo, ninka wuu qabaa, weli ma furin gabadhii, ninkii way ka xanaaqday.
Sax weeye.
Ma stress kala, ma wax kala haya, ma nin ba is leedahay aan ku qabin kuna furin, xaamilana aad tahay miyaa mataqaana habeen banaan kugu soo kaxaysanaya? Kolley waxbay isku gegeysatay biniaadan wey ma
Ina boqorey, ina boqorey, ma inuu warqadii u diiday oo ma dhici kartaa uu ku yidhi kuma furayo xitaa markaad dhasho, ma dhici kartaa intaa ka ooyeyso?
Wax walba way dhici kartaa inaad si walba way u dhici kartaa, waxaan dhicin adduunka ma jiro.
De walaalo, ilayn caqligal maaha nin sidaa kuu galay u oye. Waxaan kuri wuu ku dilay laba jeeraba wuu ku dilaye. Anu waxaan is idhi markaan imika hadalkaaga u fiirsado.
Anaa kuu sheegaya dhibic dhibicey anuu shanaa anu ma ka hadla, anaa kuu sheegaya.
Naa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii wadanka ku keentay baa laangaab eh, qabiilba lagama hadlaynina, qalbadaa ku xanuunaysa. Haddaad ii baahan tahay kor imowna calaa hooyadaa ku yaali.
Tee weeye anaa kuusoo jiidaya, tee weeye?
Dhiladii ku dhashay iyo aabbahaaba wase. Markay hadlaan shiiqaal baa adduunba ku te dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo wixii aad sheeganaysid iyo qabiilkaaga iyo waxaad ka sheekeynaysidba wasna calaa hooyadin ku yaala wada boogta ah.
Naisha tee weeye?
Yaa ka hadlay hadda qabiil?
Barafkeeda soo eeg, barafkeeda soo eeg, calanka.
Naa hadda ma qabiil baa laga hadlay? Calaa hooyadood kuyaalkan wada xanuunsanaya wada boogaha ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Jawaabin wax hoosta ku xarxariiqaya.
Dee maya, qabiilba lagama hadlinba walaal. Gabadhaasaan kaftamaynay buuqsiraada tan hadda wada kaftamaynay buuqsiraada tan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhihin ee waa yacnihii hadal, yacnihii hadalka adaa yidhi, adaa yidhi. Hadda markaan anigu hadalka kasoo dhex galay bay igu soo celisay ma ogiye ma dhihin.
Waxaan waa tashan raadisee Waxba ha siinin.
Laakiin nacalaa hooyadaa iyo laangaabkaba ku yaala adduunkan wax laangaaba ma joogay, kor soo kordaad ii baahan tahay. War waxaan waxay ahaayeen
Ina fiqi Cumar ee naclada ma fiicna qaaliye.
Naa way wada xanuunsanayaan, way wada bukaan, waa wada boogo, baruur baruur weeyaan kulligood. Meeshii saa loo taabto. Hadda yaa qabiil ka hadlay? Ma qabiil baa laga hadlay? Horta maxay qabiilka ugu rawaxaan?
TikToktuba qabiil baba ku shaqeysaa.
Naclada uun iska dhaaf inaade.
Haaya, maxay qabiilka ugu rawaxaan? Waa su'aale, maxay qabiilka ugu rawaxaan? Shaqsiga hadlaya iskama celin karaan oo wax iskama dhihi karaan.
Anaa kuusoo jiidaya, sug, anaa kuusoo jiidaya.
Soo jiid dhilada dhiladu dhashay iyo laangaabaday sheegaysa, wallaahi iyadaa laga shidaya, waa laga gubayaa.
Horta anigu ilaa maanta ilaa shalay adduunka waan ka hurda kow dhaha.
Way ka baxday.
Netanyahu waa inagu soo kordhay. Netanyahu ma la falanqeeyey? Caawan soo noqonayaa gurigii tegaya.
Yaa Netanyahu yaa weeye?
Netanyahu ma la falanqeeyey?
Netanyahu yaa weeye?
Ya.
Yaa weye Netanyahu? Ee.
Adiyaa kaa dhilaysan, adaa dhilaa oo adaa qaxbada ah, aduu siilku ku ballaadhay, nacalaa hooyadaa ku yaala fadhiiso. Orodo intaad fadhiisatid farta isgeliyo isfiiri, nacalaa hooyadaa ku yaala dhilaynima aduu siilku kula ballaadhay.
Bye bye bye, ay badanaa.
Naa horta kaalaya.
Qofka muddo kuu soo qorayaad in adeer mud ayaad u qaadanay.
Inaadeer waxaan arkay Inaadeer waxaan arkay gabadhii yarayd ee aynu dhalnay, gabadhii Shiina Culay, iyadoo la falanqeynayo oo laleeyahay cod baa laga keenay. Inaadeer waxaasi socon mayaan.
Maya maya. Waxaas waa been, codku waa been, codku waa been, codku waa been.
Waxaase socon mayaan. Haddana haddii maanta la keeno, inaadeer wixii tagay shuun forbay baa la dhahaa, ma garatay? Wax tegay waa tageen, 2 sano ka hor baa la
Maxaa la dhahaa? Shuun farbaay maa dhahda? Shuun farbaay.
Haa, shuun waaye, shuunka iska ilaaliyana. Marka gabadhani nika daayo, gabadhan Netanyahu inoo dhashay xalkeed ma la helay yada?
Nakataahu waan fahansaneen baanu. Nakataahu yuu yahay?
Gabadha Bilan Cusmaan, Netanyahu gabadha dhashay.
Nakataahu marka muxuu yahay Nakataahu? An gabadha waa fahmay Nakataahu.
Naadee sawirkan ii saaran weeyaan, halkaas soo saar. Markaa ka sheekaynayna.
Anaa ku fahansiinayo.
Alla ma
Maxaa waaye ina boqorey nakataa waxay ka wadaa Sweden cusbaa waxaa inanta Sweden joogtay aaway oo warka sheegaysay.
Gabadhan anagu guri baan ka isdagaalaynaa haddii
Haa, nama gabadhii.
Journalistiga.
Naagta aan sawirka ii saaran ee yuhuudka guursatay weeyaan.